Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koob caana oo aad wax yar diiriso iyo midhaha shanfaxda oo aad shiido iyo wax yar oo malaba isku dar, kadibna isticmaal muddo 15 maalin oo xidhiidha. Midhaha shanfaxda oo cabitaanka lagu darsado ayaa ah kuwo laga helo faytamiino iyo macaadin aanay dadkeena Soomaalidu inta badan helin, sida omega 3, sida macdanta omega 3 iyo kuwa la midka. Cabitaanka noocana ayaana maskaxda siiya dheecaanada muhiimka u ah caafimaad qabka maskaxda. Shanfaxda oo cabitaanka lagu darsado ayaa lagu sheegay inay caafimaadka lafaha ka dhigto mid aan la qiyaasi karin, waxaanay isku dheeli tirtaa miisaanka jidhka, waxaanay meesha ka saartaa dhiig yaraanta, waxaanay uurku-jirta qofka ka dhigtaa mid nadiifa. Ilaa xadna waxay kor u qaadaa difaaca jidhka, waxaanay jidhka siisaa dufanka uu jidhku u baahan yahay, waxaanay dawo u tahay calool istaagga joogtada. Waana shanfaxda oo laga isticmaalayo qaado aad u yar oo la shiiday, laguna darsado koob caana iyo qaado malaba, lana isticmaalo subaxda hore. Dhinaca kalena, qofka qalliinka lagu sameeyey ayaa lagula taliyey inaanu shanfaxda isticmaalin 5ta bilood ee hore. Sidoo kalena ruuxa dumar ee uurka leh ayaa iyadana lagula taliyey inaanay shanfaxda isticmaalin.